Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi, waxaan ahay nin xaaslaa oo doonaya inaan haweenay kale guursado. Haweenaydii kale aan doonaya inaan guursado ayaa waxaan u arkay, buu yidhi, inay tahay haweenay noloshayda aada ugu habboon, se laakiin guur soo martay. Laba qof oo waaweynna waa nahay, ana xaas horaan leeyahay, iyana guur bay soo martay, buu yidhi, oo carruur bay haysataa. Waxaa markaas aanu muddo kooban ku wada soconnay arrin guur inaanu ka wada hadalno, hawshiina waa iska dhammaatay, buu yidhi. Laakiin waxaan arkay, buu yidhi, waxoogaa arrinaan ka biyadiiday oo dubii fadhiisisay oo su-aal badanna maskaxdaydii ku dhalisay oo igu abuurtay inaan ka maago ama aan ka biyadiido arrintii. Haweenaydiina waxyaabo fara badan oo aan ku arkay in lagu guursan karo ayaa ku jirta meesha. Arrintaasi waxay noqotay, buu yidhi, si kadisa oo lama filaana oo dhiirasho leh oo indha adeeg fara badani ku jiro inay aniga iskuukay soo qaatay, buu yidhi, oo aniga oo nin oo weliba nin weyna ay shumisay oo ay dhunkatay, annakoo weliba space uu noo dhexeeya inta ay soo kacday. Arrintaas ayaan u arkay, buu yidhi, inay tahay fudayd xaddaafa oo sababo fara badan aan u arkay, buu yidhi, inay tahay arrin fudud, maadaama qof wax soo guursatay ay tahay, carruur leh oo marwa soo noqotay oo qof weyna oo qof dhallinyaronimo qaadaysa aanay ahayn, maadaama qaab dad waaweyna aanu isku shukaansanaynay oo aanay ka maqnayn meeshii xurmaddii iyo isilaalintii iyo dhaqankii wanaagsanaa, maadaama iyadu qof dumara ay tahay oo inan hadday lacalla dhacaysaba inay ninka ka timaada ay ahayd, haddana anigu wax shuminayo ama ninku ka markaas isagu arrintaa loo ay macquul ahaan lahayd hadday dhinaciisa ka timaado ama lo odhanayo shucuur nineed baa qaatay iyo dareen nineed. Arrintaasi markaa waxay ku abuurtay, buu yidhi, inaan ka biyadiida haweenaydii. Ee maxaad igula talinaysaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddii taladiisa aynu ku soo dhowaano, haweenayda aad sheegayso hadday waxay kugu samaysay ay tahay shumis ama dhunkashada lafteedii ayaa iyada qudheedu dee macno yeelanaysa oo iyadii u baahan xataa in la kala ogaado. Hadday gacantuu kaa shumisay ama wejiga kaa shumisay, waxaa la odhan karaa wax akhlaaqad ahaan ku wanaagsan maaha, damiirka dumarnimadana wax ku fiican maaha. Haddana laakiin waa qalad loo dulqaadan karo oo ninku haweenayda haddii uu siyaabaheeda kale ka helay, waxyaabaha kale aad leedahay waan ku guursan karaa haddii ay ku qanciyeen, waa arrin aad ku guursan karto oo wax dhibaato ah oo weyni kuma jiraan. Laakiin shumisku haddii uu ahaa shumis ama dhunkasho ay dareen ka lahayd in dareenkaaga ay kiciso ama meeshu inay xumaani ka dhacdo, nooc ka mida shirqoolkay noqonaysaa, waana arrin khatara, waana arrin keeni karaysay markaa inay ujeeddo weyn ka lahayd in ninkii haddii haweenaydii gurigeedii ama meel kale oo cidlaha isku shukaansanaysaan arrintaas si toosa ay kugu bilowdo oo weliba afka ay kaa shumiso, waxay noqonaysaa khatar weyn inay ka dhalan kartay oo halkaa xumaani ay ka imanaysay. Mararka qaarna dumarku shirqoolkoodu aad iyo aad buu u badan yahay, oo waxaa dhici karta haweenaydu mararka qaar, haweenka qaar ka mida weeyaan, haweenka oo dhan maaha, hadday aragto ninku inuu ka maagayo ama waxooga cagajiidayo aanu horu guursanaynin, qaar ka midii ninka inay dabin ku ridaan si ninkani xumaan ugu sameeyo, oo iyagoo aaminsan ninkani haddii uu gogol la sameeyo ama galmo la sameeyo inuu hore ka guursanayo. Arrimo noocaasa oo qaar ka suurtoobaa way jiraan oo u malaynayaan hadday xumaan sameeyaan inay hore isku guursanayaan, ama haweenaydu ninka haddii ay taataabato oo dareenkiisu kaco xumaan ku sameeyo inaanu meelu ka laabto aanay jirin. Marka arrimahaas ayaa ka suurto geli kara se laakiin dhunkashadu dhunkasho macquula haddii ay ahayd oo aanay ahayn dhunkasho miino ah oo danabaysan oo adiga markaa booraan kugu ahayd afka laga qafulo inaad ku dhacdo ay tahay oo dareenkaaga lagu kicinayo ama hawshu halkaa inay ka bilaabanta la doonaya, haddii aanay ahayn oo si macquula ay u dhacday, si macquulana markaa ay haweenaydii uga laabatay, markii dambena aad aragtay inay wax iska caadiya oo kalgacal iyo jacayl iyo waxyaaba noocaasi ay ka keeneen, waa arrin lagu geli karo. Haddii kale laakiin waa khatarteeday leedahay, waa qof aan runtii aan markaa nolol lala samayn karin.
Oo aan la guursan karin bay noqonaysaa haddii ujeeddada ay arrintaa u samaynaysaa ay tahay sidaa aynu tilmaamnay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.